Magac wuxuu soo qaatay, dumar buu soo qaatay. Maxaad dumar magacaaga dee igu soocay? Marka waxaa idiin sheegaya, ilmaada reyaal, arrintaas qodobkaa isaga halkaasaan dhigaya, halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay, war wixii la tarxiilayo ee dee dowladuhu sharciga ku qabsadeen waa la tarxiilayaa. Dee sharciga inagu Sweden, dee maanigu ma Sweden iminka kala hadal baad leedi ya? Aniga maxay ku haysataa? Malii sheega. Wiilkaygii baa la tarxiilayaa, Mawlide, ma garanaysaa? Sweden kala hadal lagala hadli maayo. Aniga 4K oo dhan baan tarxiilaya, 4K oo dhan wayna diyaargarowdaan. Faransiiskaan iska tarxiilayaa, meel walba 4K baan iska tarxiilaya. Waayo dad Soomaalinimada ogolna ma tihin, caybaa meel walba lasoo fadhiisanaysaa. Soomaalida waxay tirahdaa af xumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxa kaagama tarto. Marka inankiinu inan layaal buu ahaa, gabadh Garxajisaa meesha ku haysay. Haddaan runta ka hadla, waxa weeye qalbadayda jabaysa, wax badan baan xeerinaya. Inankayga sharci baa laga qaatay. He don't have a document, he don't have a passport, he don't have a work permit. Muu haysan xataa waraq lagu shaqeeyo. Ya wax barta. Marka meelaha ka hadlaysaan waa raggiina le baan arkayaa. Middaa wuxuu ku leeyahy, anu waxaan ahay bolot, ma garanaysaa, public figure buu isleeyahay dheh. Suu ku leeyahay public finger baan ahay, finger. War orda iskuulla barta, wax soo barta oo jaamacadaha bal wax ka soo dhigto oo dugsi sare ka soo baxa. Dadkan niyo TikToka joogaaba way reer miyi badan yihiin ee weliba 4K ya 4K o political public finger ragga soo saaray baa tiin. Ingiliishka ku hadashaan, anugu cumaamadiina ma haysan karo, cumaamadiina meel baan dhigay. War waxaa la barto, ha la shaqo tago. Maceeba maanta shaqo tag baan ka hadlaya. No more cumaamad ma jirto, cumaamadda waa dhamaatay. Xoolo dambe annaga lanaga qaadayana ma jirto. War G36 may maqlaysaa? G36 waa maalqabeennada, waa deeqbixiyaasha TikToka. Marka annagiibaa markaa filin noo keenaysaa miya? Habar Awal baad soo waalaysaa, Habar Awal ayaa filin ah waxay idiin soo dhigaysaa. Waxaad tiraahdaan hebel baa sharcigii lagala noqday si lacag loo helo. Hadhowna lacagtaas markaanu siino Habar Awal baa lacagta qaadaysa. Haddaan soo ninkan seedigiina bal xoogay siiya, Habar Awal baa ka cunaysa lacagtii. Ya marka waxa weeye, Habar Awalay, annaga noo soo shaqo tegi maysaan. Dalkii baa cunteen, dalkii dhammaay Somaliland baa cunteen. Wasiirtiina dhakada ka wasay. Dalkii dhammaay Somaliland baa cunteen. Saa haddaad rabtaan inaa wiil yaroo bilaa sharciga ku dowrsataan oo tiraadaan bilaa sharci weyn, ya waxa lama wax annaga dambo libaax dambo lanaga cunaya ma jirto. Liq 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 waaba xagi saxan sax maxay tiri? Ya waxaan dee reer Burco iska dhigaya, caytamaya wayagii ma garanaysa. War aniga maxay igu cayaysaan horta? Bal ii sheega qodobka igu cayaysaan. Anigu runtaan idiin sheegaya. Haddii uu ninkani horta ninka raggii bilaa sharci uu noqon karaa, sharci la'aantu ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba adigoo aan sharciba haysan inaad tiraa sharci baa layga qaadaya oo waa lay dacweeyey. Taasaa runtii dhib weyna, beenaan sheegta maaha. Talyaaniga fara ku leedahay, waxaan waanu naqaanaa, Yurub baan kula joognaa. Ya arrintanna filinkan sharci baa layga qaadayaana, waxaad tihiin reerkii koobaad ee keenay TikToka. Sharci baa lanaga qaadayaaye waxaa lanoo sameeyo. Iskoorkaa idinka haysta, soo mogid? Iskoorkaa idinka haysta iminka. Sharci baa layga qaadaya haddaad maqasho waa lagu fahmaya markiiba. Marka waxa weeye, filimaan kalena waa soo wadaan, waxaa soo wadaan iyo webiga yaa weyn. Sidan lacag laguma samayn karo. Caqli kale keena, jim nomtani wari aragti kale waa ina keentaan. Ha cawrida jooja. Inanta saxan sax maxay tiri? War imsaa lagaa qaaday oo Yurub baa joogaa? Saxan sax maxaa tiri? Adigu wadankii baa joogtaa. Saxan saxay maxaad leedahay? Ani dadka wadankii joogaa waa ugu dhib badanba. Burcaad iga soo salaamaysa miya? Burco roob ma ka daayay? Taasaan ku weydiinaya adiga. Ya muxuu soo qoray ninkaas? Nimankii dhammaay Dahabshiil lahaababa tuugsanayniyo. Ruu ceebta iska daayniyo, ceebta iska daaya. Xoolaha Dahabshiil, xoolaha Dahabshiil haddaydaan ku badbaadayn, maxaa Dahabshiil ka sheegataan? Ya magac beri horena magac baa la baxdeen beri horena. Ya hay'addaa la baxdeen suma. Annaga hay'addaa la dhahaa Mawlidow, hay'addaan nahay haddaan foorkeen nahayo Waxaan nahay deeq bixiyaasha. War you are not hayad, adigu hayad ma tid warya. You are beggar baat, dawarsado xun baat. Magaca hayaddana waa ladagaa bedelaya. Board weyn baan samaynaya ay ku qorantay "Beggars cannot be choosers." Mahmaa Inglisha odhan jirta, mataqaanaa? Dawarsadayaashu dooq ma lahay bay odhan jirtay mahmadaas. Ya reerku de reerka inaad maxaa anigu waan ku haystaa reerka aad leedahay iska daa, maxaan ku haystaa? Beentan awoodaan joojiya un baan isku haysanaa reerkan. Markaa beentaha sheegaana daawaad leedahay markaa. Ya aniga been been lacag lagaga qaadi maaye, waddo saxay wax igaga qaada. Nin bilaa sharciya waxa weeye waddada wax lagu qaata waxa weye nin kale bilaa sharciya hawshiisa hala galo, waa okay. Laakiin sharci baa laga qaaday soo yaacay, taasaan diidanay, taasaan diidanay. Iyo in dadka la isku daro ma wanaagsana. Annamaamu laa yadkhulu ljanna, qofka isku daraalihii laa yadkhulu ljanna, jannada ma galo. Ya qoladii Habar Awal maxay leeyihin? Habar Awalay, maxaa idinku leedihin? Habar Awal horta waa inaan habeen dambe qof baan soo macsuumaya Habar Awala oo le magaranaysa hala caawiyo. Ya Habar Awashu waxaa way ka dhumataa moogta. Habar Awash waxay yaqaanaan inay dadka ku dawarsadaan, iyagu dawarsiga ma soo galaan laakiin way daba fadhiistaan. Ya the hidden hand behind it, dadka Ingiliishka fahmaya, the hidden hand behind it, gacanta qarsoon ee ka dambaysa is Habar Awal weyn. Haye, maya, waa in laydin keenaa idinkana meesha, waa in laydin keenaa. Ya waa in banaanka laydin keenaa. Yuusuf Hartiya soo qoraysa. Qof Yuusuf Hartiyo tuugsanay ma aragtay weli? Ya adigu sharci ma haysataa bay soo qoraysaa. Anigu sharci ama aan haysto, horta sharci anigu waan haystaa alxamdulilah, laakiin ama aan haysto ama yaanan haysane, anugu suldaan baanay. Cumaamadda suldaankaa sidaa dee halkaa ma soo fadhiisanayo. Ya waayahay mare markaa niyow waxaa wanaagsan un baan anigu idiin sheegayaa. Marka labada kun iyo saxbi waan ka qaaday, waan ka qaaday. Sanadkan maanta 2023-ka yaa koobka dawrsiga qaaday? Markaa ii sheeg, ii soo qortee, ii soo qor. Yuusuf Harti u soo qora. War hee dhaha dawrsi, dawrsiga horta dhaha iminka dawrsi baa ii soo qoraysa, mawli dawrsada ii soo qoraysa. Anigu miyaan idhi sharci baa layga qaaday? Anigu miyaan kugu imid maan kugu idhi ma garanaysaaye waxaa ila qaba miyaan kugu idhi weligaa ilaha? Ya maxay tahay markaa dawrsiga ii soo qoraysa? Istaxyi calaa nafsiga, waa naftaada u xushood, naftaada u xushood. Ninkii Dahabshiilna waxaa ku tirahdaan dee lacagta soo bixi ku dhaha. Anigu dadka mise waxaa rabtaan meeshan in 30, 35-kii libaax. Xaggaan iyo waxaan tegayaa Facebookiga. Ninkaasaa la isoo qabay, aan soo qatay. Ya ninkii Xariir aad Xariir muxuu ahaa, Xariir Axmed la dhambaa show weyn lagu qabtay. Ninkii $100,000 buu helay baa la soo mogid. Ninkii Xarar ee showga qabtay, showga loo qabtay. Ya niyo nimankan maaragtay, nimankan 4K Ingiriiska horta way ku badan yihin, waa run, taas way ku badan yihin sax. Ingiriiska aad u joogaan soo 4K. Ya 4K ow horta sanadkan maanta ah marka xaqiiqada laga hadlayo, dee markaan sida caadi isu wareysanayno, horta reerka laleeyahay Arbaca Nafar waa ka lacag badantihin. Kow, Arbaca Nafar waa ka lacag badantihin. Habar Walla, Habara Walna waa ka lacag badantihin. Haddaba u fiirsada, anigu runtan ka hadlaya. Arbaca Nafar waa ka lacag badantihin, Habara Walna waa ka lacag badantihin, Ayuub waa ka lacag badantihin, Tolo Jecle waa ka lacag badantihin. Ya saddexdaa reeran soo sheegayba. Af Soomaali ku hadal walaal, haddaba maxaan ku hadlaya? Marka waxa weeye sanadkan maanta ah Arbaca Nafarow iyo 4K ow cidid ka lacag badan ma jirto. Idinkoo lacagtaa haysta inaadna tiraahdaan isku soo dardara, dee nama qabato. Dadkaan soo qabtay dee keligii inaan hadla maaha.
Waar soo dhowow saxafi, haye.
Waarin adeer, waa ku salaamaya Mawlid, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaa qaaday weriye, waan kaa qaaday, soo dhowow.
Orodayaasha kalena waa ku salaamaya, salaamaya dhammaantood. Waarin adeer, horta waa ku salaamayaa, aad baan kuu war horta niyo idinkoo ummadda isku maran baan arkaa.
Maxaad waraysaa?
Waxaan siri bal maanta Mawlid aad su'aal weydiisde. Horta Mawlidow, adduunka qof waliba siyaasad buu ku shaqeeyaa iyo aragti.
Sax.
Mowqif buu leeyahay iyo yool dhan buu u socdaa.
Waa gar.
Horta bal caawa aan kaa faa'iidaystay in adeero aan ku yar weydiiyo haddaad raalli ka tahay weeye. Horta adigu ujeedadaad markaad imika tusaale ahaan dadka social media ka dagaalamo, qofba ujeeduu leeyahay. Adigu ujeedadeebaad horta u dagaalantaa? Eeg, tusaale ahaan dhowr ujeedaa jira. Kow, qaar baa diidan Somaliland inay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale oo doonaya federaalka inay ololeeyaan. Qaar baa doonaya Somaliland inay noqoto dowlad Soomaali madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo. Qofba ujeeduu leeyahay. Adigu bal ujeedadaad horta leedahay marka koowaad.
Horta weriye, inaad dee horta ma garanaysaay su'aalaha isku soo haadkaa ma jecli. Waad ogtahay.
Iguna qaado.
May, midaan kuu sheegaya horta, midaan kuu sheegayaa, horta niyo anigu ma garanaysaay haddaan isku kaa sheego, waxaa tiri waxna Soomaaliya u ololeeya, waxna Somaliland, soo saas ma?
Ha, me qofba ujeeduu leeyahay. Adigu horta ujeedadaad ka duushaa, ujeedadeebaad leedahay, roolkaad u socotaa?
Horta niyo qofka weriyaha dee in la fahmo ujeedkiisa dee muhiim maaha, oo dee anigu ma garanaysaa presenter baan ahay. Waxa saxaafadda lagu dhahdo waxa weeye waa nin barnaamij soo saara ah, producer ah, kolba barnaamijka jiraan dee falanqeeya. Anigu laakiin haddaad i weydiisay waxaan dee aaminsanahay iyo waxaan u taaganahay, oo dee ma garanaysaa aan dee iyo waxaan xaqiijinayo. Iminka adiga waxaa laga yaabaa, adigu horta su'aalaan ku weydiiyey, adigu waxa Somalilander baa tahay soo maa? Somaliland ayaad aaminsan tahay?
Eeg, imanka anaa kuu sheegaya. Anigu Axmed Saki ahaan isxafi aan ahay. Marka taa laga imaado, mihnadaydu igama hor istaagayso. Waxaan ahay Somalilander, mabda'a Somalilander baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaan ka go'no oo aan noqono dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale oo adduunka wax la qaybsato oo waxa weeye oo dee ka mid noqoto dalalka dunida. Taasaan aaminsanahay. Waxaan kaloon aaminsanahay ninka rajiimka Muuse Biixi Cabdi in xilka laga tuuro. Anigoon dee magaranaysaa reer iyo qabiil iyo waxa aan ujeedadeedu ahayn, ninka rajiimka in kursiga laga tuuro oo laga eriyo oo xilka laga qaado. Shaqadaasaan aan ka shaqeeyaa. Intaa weeye shaqadaydu.
Waaye Axmed, aan ku weydiiyo ma sorry, aan ka dhex galo. Axmed, waxaad tiri waxaan aaminsanahay inay Somaliland gooday, dowlad gaara noqoto. Axmed oo iminka xaggee jirtaa?
Xilligan anigu waxaan kaala hadlayaa Muqdishoaan kaala hadlayaa. Toddobaadkan baan Nairobi ka imo, Muqdishoaan hadda kaala hadlaya.
Waayo in badanna Muqdisho aad joogtay saan warka ku hayo. Markaa niyow Soomaalinimadaad ka go'aysa maadaamaad mar walba Muqdisho joogto ood iminka dee waxaan ma aaminsanahay Muqdisho Hargeysa amni daraad uga soo baxday, Muqdishoaad joogtaa, Muqdishoaad safe u tahay, Muqdishoaad magarasa ku wanaagsan tahay, Muqdishoaad xoolayo lacag iyo reer ku haysataa. Waa maxay sabab waxaad kale raadinaysaa marka? Maxaa la odhan karaa ilan Muqdisho aad ku nooshayba ood noloshii Hargeysa tii Somaliland mid ka fiican aad ku heshay? Waa maxay ma garanaysaa Somalilandta markaad rabtaa?
Maya.
So maanta
Okay, waa su-aal fiican, waan kaaga jawaabaya. Eeg, annagu waxaan
Tiisaa ka jawaabo.
Maya, isu walaal, waa su-aashiisa dib baan ugu noqonaynaa. Eeg, anigu waxaan aaminsanahay, eeg, annagu waxaanu isdilay xukunkaanu isdilay, xukunka jooga Somaliland ee madaxweynuhu ugu horeeyo, Muuse ugu horeeyo, ayaan isdilay. Dagaal baana dhex maray. Dagaal markii uuna dhex maray ee warbixinihii iyo barnaamijyadii aan sameynayay ay dhibsadeen, dee inaan xabsi ku jiray iyo inaan dalalkaa kale ee adduunka jooga mid inaan tagaabay noqotay. Markaas Soomaaliya, magaalada Muqdisho hadda aan jooga waxay iila mid tahay magaalooyinka kale ee Soomaalida ay iila mid tahay, sida Jigjiga, Jabuuti, Muqdisho, Garowe, saasoo kale ay iila mid tahay. Waa mid ka mid a magaalooyinkii Soomaalida. Nairobi baan iminka joogay wiigan, haddana waxaan ku noqonaya Addis Ababaan qabanayaan warbixinayo, barnaamijyo, waraysiyo ka doonanaya. Maogti, taasi waa mid ka mid a magaalooyinka Soomaalida weeye. Inaan tagana cidi mabda'ayga ma bedelayso, laakiin anigu mabdi'iyan, eeg, mabda'aan ka hadlaya. Anigu mabda waxaan aaminsanahay inaan ahay nin reer Somaliland oo Somalilandnimadu ku weyn tahay oo weliba u ololeynaya oo u halgamaya in dalkaygu uu ka mid noqdo dunida oo uu ictiraaf ka helo ayaan u halgamayaa.
Marka qof waliba ujeeduu leeyahay adduunyada. Marka bal adiga aan kugu soo noqday oo aniga adiga kuu sharaxay, ee bal adiguna noo sharax. Adigu ma federaalkaad doonaysaa inaad ka mid noqoto, mise waxaad doonaysaa inaad ka mid noqoto Somaliland, inaad dowlad noqoto oo Muuse la dagaalanto? Bal ujeedadaad leedahay.
Horta niyow, horta su-aashii hore waxbaa igu kaa dhiman weli, oo waxaan rabaa horta inaan ka yara daba tago hadalkaaga. Anigu ujeedkayga kule waan ku caddayn doonaa.
Tayadii bay kugu cuslaatay, aqoonyahan.
Ma horta dhegeyso midaan kuu sheegay. Ma waxaas u qaban lahaa, Axmedow? Waa kaa warhayaa oo dee Muuse aad ka soo carartay oo Muqdisho aad joogtaa, si wanaagsan bay kuu soo dhaweeyeen dadkaasi. Waa dad Soomaaliya oo magaraysa aanad ku haysan baad maanta Muqdisho ku haysataa, safe baad ku tahay, xorriyad badan baad ka samaynaysaa, dowladda jirtaad dhaliishaa, adoo waxaasoo wanaaga dee magaraysa Soomaaliya ku haysta. Sababtaad magaranaysa uga soo horjeedeed magaranaysa gooni istaagga u rabto ayaan ilaa hadda fahmin. Oo waayo waxa weeye meeshii aad u dhalatay waa adiga magaranaysaay Marka miyaan la odhan karin waa jisaarnimo oo macnaha Soomaalinimadana aad diidan tahay?
Maya, Maya, waan kuugu celinaya.
Maxaad ku diidan tahay Soomaalinimada iyadoo lafteeda? Haddaan ku weydiiyo inaad iga jawaabtaan jecel, horta Soomaalinimada maxaad ku diidan tahay?
Maya, waan kaaga jawaabay. Eeg, waan kaaga jawaabay. Aniguna weliba waxaan jeclaa sidaa nadiifta ayaan kuugu jawaabayo, adiguna inaad iigu jawaabto oo weliba dadkuna ay kaa faa'iidaystaan iyo anigu, because of adduunka qofku mabda buu u dagaalamaa. Eeg, waxaan kugu idhi anigu nin Soomaalinimadu ku weyntay baan ahay. Maxaa yeelay jinsiyadayda Soomaaliya, magaalada Muqdisho dadkaygii baa ku nool, dad Soomaaliyeed weeye, sharaf iyo karaamay mudan yihiin in Ilaahay amni ka dhigo oo ay nabad noqoto oo ay adduunka badhaadho ku noolaato ay dowladda federaalka ee Soomaaliya noqotaa. Waa aniga dantayda weeye. Waxaa kaloona aaminsanahay Jamhuuriyadda Somalilandna inay noqoto mid ka mid a wadamada dunida oo ay ictiraaf hesho oo halkaa ay dowlad Soomaaliyeed ka mid noqoto, oo sida Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya dalal Soomaaliyeed ay noqdaan. Xadkii Ingiriiskaan aaminsanahay, laba dowladood oo kala madax bannaan baan aaminsanahay. Waa mabdi'iyan weeye, mabda'ayga weeye, mana qariyo. Mabda'aygaasaan markaa ku socdaa, taasaan ka midho dhalinayaa ilaa iyo maalintaan dhinto. Hadeeg si kasta oo caqabad iiga hor timaado, fikirkayga ma bedelayo, aragtidaasaan aaminsanahay. Muqdishaan ku noolahay, haddana waxaan ahay muwaadin reer Somaliland oo Somaliland inay ictiraaf heshay, adduunka ka mid noqoto u ololeynaya. Maxaa yeelay mabda'ayga iyo ku noolaanshuhu way kala duwan yihiin. Qof federaalka Soomaaliya oo joogo oo muwaadin oo Muqdisho joogo oo ku dhashay ayaa Hargeysa ku noolaan kara oo u baahan dee inuu waddankaa ku noolaado. Waa mid ka mid a wadama, waa mid ka mid a magaalooyinkaygii, wax dhibaataa ma laha. Sida Carabtaba oo adiga arkay, Kuwait, Sacuudiga, ee Imaaraadka Carabta, ee Imaaraadka oo dee sidaasa oo waa dalal Carbeed, laakiin nin waliba dee dal buu leeyahay. Bal markaa su-aasheedii waa clear baan u malaynaya, dadkuna sax bay soo wada qorayaan, way
Maya, weli clear maaha, clear maaha. Waayo waxa weeye midaan kuu sheegaya, Axmedow, waxaanay clear ku hayn dee niyow waxaad tiri Soomaalinimadii waan jecelahay, anigu nin Soomaalinimada ma diidanid. Waxaan la isku haystaan dee Somaliland macnaheedu waa dhulkii Soomaaliyeed, soo ma? Somaliland lafteeda magaceeda dee wax kala ha ka dhigin, laakiin Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeedun weeyaan macnaheedu. Marka Axmedow,
Maya. Halkaan ku fahansiiyo. Eeg, Soomaalinimadu waa jinsiyad, waa wax loo dhasho. Eeg, Soomaalinimadu waa jinsiyad walaal, waa loo dhashaa, laakiin dal ahaanshuhu waa qofku dalka uu ku dhashay ama uu ka soo jeedo. Iminka tusaale ahaan adigu wadan qurbo oo shisheeye ah baad joogtaa, wadankaasaad dhalasho ku leedahay, laakiin dee jinsiyadaadu umay dhalan oo nin Afrikaana baa tahay. Hadda waad fahanti soo maaha?
Laakiin waxaan odhanayaa soo maha Soomaali. Markaan dadka la hadlaya, ma waxaan odhanayaa Somaliland ma ka soo jeedaa mise Soomaali baan ahay? Maxaad odhanaysaa?
Dee maya, eeg, dalka maxaad eeg, marka lagu weydiiyo jinsiyadaadu maxay tahay, marka lagu idhaahdo waxaad odhanaysaa Soomaali baan ah. Dalkaad ka soo jeedaa? Dhegeysade, dalkaad ka soo jeedaa? Waxaan ka soo jeedaa Somaliland. Sida tusaale ahaan imaka Carabta waxaa lagu odhanayaa jinsiyadaadu maxay tahay? Waxaan ahay Carab. Halkaad ka soo jeedaa? Dee Sacuudigaan ka soo jeedaa buu ku odhanaya, ama Kuwait ama Qatar. De wax dhibaato ah ma laha.
Jabuuti xataa haa.
Haa ya.
Mood yar gal. Marka su'aasha ku jawaabay.
Qofka waxaa la Haa, qofku waa Soomaali. Halkaad ka soo jeedaa? Jabuuti buu ka soo jeedaa, waana Soomaali, wax dhibaato ah ma laha. Marka bal adigana aan kugu soo noqono, adiguna bal noo jawaab.
Waaye, horta niyow, su-aalo badan baa horta runtii ku gadaaman. Horta anigu qof waxaan ahay dee magaranaysaa reer Hargeysa, magaranaysaa asal ahaan waxaan kasoo jeedaa, magaranaysaa nin reer Hargeysa baan ahay.
Oo weliba sandaladii ah.
Ha, Somalilandna waan kasoo jeedaa, taas magaranaysaa marna dee shaki.
Waan u kaadiniyo kuma karti ka dhigmayna, u kaadi mudgal. Marka waxa weeye Somalilandnimo, nin Somaliland daraan ahay, laakiin Somaliland daraan ahaado waxaan anigu aaminsanahay, waxaan horta su-aal baan isweydiiyey ah: why the world is putting Somaliland speech and what ear at one ear and out of the other? Su-aashaasaan isweydiiyey, muxuu caalamku Somaliland hadalkeeda dhegna u dhigaya, dhegta kalena ugu sii daynayaa, ama Somaliland maxaa loo aqoonsan waayay baan isweydiiyey. Marka waxaan soo ogaaday in aqoonsigan iyo Somaliland aqoonsigeedu aanu soconayn 32 sano ayan dowlad ahayn. Muudgal qofkaasoo su-aasha nagu jawaab ninkaas. Niyow anigu se Axmed u saadaa inaad in badan baan qiiraysnaa Somaliland Somaliland baan magaranaysaa is odhan jiray dowlad bay noqonaysaa, laakiin at the end of the day, maalintii markii ugu dambeysay 32 sano, waxaan ogaaday inaan dadka xataa deegaanada Somaliland ka mid ah, gobolka Sool inaan dhinaca Somaliland aanay aaminsanayn, gobolka Awdal aanu Somaliland aaminsanayn, dadku wax Somaliland darnimada dha aanay aaminsanayn. Anigu waan aaminsanaa. Marka waxaan ogaaday inaanay Somaliland soconayn oy Somaliland wax kaga xidhan yihiin Soomaaliya. Maanta Soomaaliya adigu joogtaa, ninka Muuse Biixi la dhahdaa isaga laftiisu waa og yahay daraamahan Somaliland waxa la dhahdaa oo dowlad noqonaysa. Adigu waxaad raadinaysaa, saad ii sheegtood xaqiijinaysaa in Somaliland dowlad noqoto, laakiin Muuse Biixi ayaan taaba macaa aaminsanayn iyo dadka magaranaysaa forsightedka aragtida dheer waxay aaminsan yihiin Somaliland inaan la aqoonsanayn for many reasons.
Dee Adigu Muuse ma tiidi layn in adeere.
Inaa ardamuud iga galaan dee ninka u jawaabaya adiguna maxaa ya ma garatay de Muuse waa ninka ma garanaysaa maamulka.
Bal Annagiyo Mawlid isu kaa yar daayo fadlan, muud inoo yar gala na dhegeysta.
Haddaa Axmed caawinaysaana dee diyaar ba utihiin kolley anigu.
Maya, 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 maya.
Aanu adaa lagu caawinayaa, Mawliido.
Waay muudga. Waay.
Maya Daayo inaad ninkaa bal hala daayo Mawlid hala ixtiraamo.
Marka waxa weeye, maadaama
Nahay su-aal baan muhiim.
Mawliid fikrad qalad baa ku jirta.
Inaad yara kaadi.
Horta daaya inaad
Loo aasay buu ninkaas ka hadlaya Mawlidu.
Wixii socon waayeen Axmed, Anigu markii inaad ii kaadiya, markii wixii socon waayeen 30, 32 sano, 33 sano baa la gelaya saddex ay socon waayeen. Isla markaa iminkana dee waabay de kasii darantao iminkana maamul goboleedo dhan, maamul dhan oo magarasaya bariga ah ayaa go'ay. Somaliland waa oog maanta iyo magaranaysaa magaalada Boorame weli kamay goyn, waa Oog iyo Boorame. Marka ma saddexdan gobol baa markaa la aqoonsanayaaba? Meesha su-aashaasa imanaysa ma waa maya. Waan la ogaa inay Somaliland aanay soconayn. Muuse Bixi baa og, magaraysa wasiirada golaha kabinetkan og, baarlamaankan og. Marka intaynu ku daali lahayn inaynu magaranaysaa nidhaahno maamul baan noqonaynaa waa laan aqoonsanayaa, caalamkiina dhegtaana hadalkeeda dhegtaana uu ka maqlaa, dhegtaana uu kasii daaya. Somaliland qadiyadeeduna intii hore, xilligii hore Daahir Yaale ayaaba xoogay magaranaysaa ay uu iftiin muuqday. Iminkana arwey dantay. Maadaama waxaasoo dhan ay jiraanna, anigu waxaan aaminsanahay Muuse wuxuu aaminsan yahay oo ah in Soomaaliya dib magaranaysaa lagu noqdo oo Soomaaliya magaranaysaa la noqdo. Waa confederation waxaa la dhahdaa. Confederation waxa weeye waxaa la wada yeelanayaa baasaboorka iyo calanka iyo dalka. Somaliland magacan hadduu doono wuu jirayaa, calanka laftiisa wuu jirayaa, laakiin Somaliland waxay ka mid noqonaysaa confederation. Waa two entity bay noqonayaan. Waxa weeye Soomaaliya oo dowladdii guuda iyo Somaliland oo magaranaysaa ka mid noqonaysa Soomaaliya, iyadoo gaar soo xukumaysa madaxweynaheeda, police forceskeeda, magaranaysaa wasaaradaheeda, water army forces, waxeeda oo dhan, calankeeda, lacagteeda. Soomaaliya marka confederation barnaamij ah baa jira. Anu marka waxaan aaminsanahay, mabdaan aaminsanahay waxa weeye confederation, in Soomaaliyana ay dhakada magaranaysaa ay noqoto magacii guud oo dee magaranaysaa aynu ka hoos ay ka mid nahaano maamulka, waxna la dhisano. Waa taan anigu aan aaminsanahay ee aan xaqiijinayo, waana ta Muuse soo qaatay.
Laakiin de waxba lagaa weydiin maayo adiga, Mawlid.
Haddaba anagu
Haddaba Axmedow, yara kaadi, Axmedow.
Iyo
Axmedow, yara kaadi.
Horta ninka
horta baasha falanqeyn waxa laba qof oo kaliya la dhegeysan maayo maanta, waa la falanqeynayaa, suga.
Maya, yara kaadi,
Waa reer dhayaari yarkaadi dee inaad cadaa u riixo u kaadi isaga horta su-aasha weydii marka waa
Dadkani horta dadkan meesha kuu saareen iyo intan ku daawanaysaaba qof caadiyay kuu haysataa. Inagu ways anu waan ku garanaya adiga.
Inaad ninka aflagaadada ka daayo u
Horta aflagaadayn maayo, kaadi.
Aniga maxaad ugu garanaysaa?
War caadi looma hayste, waa nin xanuunsanaya, cuqdad qaba.
Aniga ninka dee aflagaadada ka daayo waraadha bal dadkan iska daaya.
Axmedow, yara kaadi.
Waa qofku ra'yigiisa ka hadlo, hala ixtiraamo qof walba waxa uu aaminsan yahay.
Waa ninka
Dhaha.
War horta heedha,
Total
Ninka wuxuu aaminsan yahay fikir agoonnimo loo
bal inaad yar kaadi
Somaliland is not it doesn't work, ma shaqaynayso niyo.
aasay.
Somaliland ma shaqaynayso.
Wuxuu aaminsan yahay kelmadii
Ha, war heedhaha.
Nin lagu weydiin maayo adiga lagu weydiin maayo.
Halkaa halka yaalla.
War haye, macay baa bilaabatay iyo dadkan ay caayaan.
Hal daqiiq bal eeg, war horta bal hal daqiiqo waxaan doonayaa. War heedha, qofka bini'aadamka fikir buu leeyahay, go'aan buu leeyahay.
Balmuudka ninkaas Axmed haye sida.
Qofka haa, inaadeer, qofka bini'aadanka horta mabdi'iisa waa lagu ixtiraamaa, qofka waa la dhegeystaa, qofka inaadeer waa la qanciyaa, lama caayo.
War horta Maya, horta horta Annaguna aanu qaadan haddaba markaasi laba kelmadood.
Caydu waa xaaraan. Waayo.
Ayo topic dheer baad gashay, maxaa?
Axmed horta u kaadi, Axmed baa hadlaya inaad
Inaadeer, waan idin siin doonaaye.
Ma ninkaas ninkaas ila hadlaya horta, ii kaadi, intiina kale ii kaadi, falanqaynta waa geli doontaa.
Bal intaad Ha, inaadeer, waan idin siin doonaa falaqaynta. Bal horta nagu yar ixtiraama, anigaa su-aasha inanka weydiiyey. Midna ogaada, qofka bini'aadanka fikirkiisa lagulama dagaalamo ee wax ka wanaagsan baa la tusaa. Laakiin haddaad kula dagaalanto, dee qofku wuu sii didaya, wuu sii fogaanaya. Inaad qof dhan oo
Maya, waa runtaa inaadeer, laakiin Liibaan shakhsiyadiisa ha ka hadla wiilkan, yuu ka hadlin Muuse. Isaga iyo Muuse leen isku shakhsiyad maaha, mana ka turjumi kara Muuse.
Aniga ii daa aniga igu ixtiraam, aniga i dhegeyso. Inaad horta balmuud gal.
Waxaan ku Maxaad u diidi weyday 32 sano ka hor? Maxaad u diidi weyday waxaad maanta diidayso?
Inaad balmuud gal, dee muud yara gal, bilaahi caleyk, waa la ismaqlaayo, ceeb weeyaan, lama murmo.
Axmed waabtii soo gaabaadna.
Waaye inaad waan idin siin doonaa, muud ii yar gala, ii yar dhegeysta iya.
Ha, inaad soo dhow ninkaa u kaadiya.
Ha, inaad yara muud ii yar gal, nin daalayo. War heedhe, mawlidow, inaad may maqlaysaa?
Ha.
Ha, horta inaad horta dadku horta ma kala fog foga, dadku waa ummad Soomaaliyeed. Iminka anigu dadka qolka ma garanayo, laakiin labadeenu iminka waxaan nahay laba qof oo aad iskugu dhow, family baynu nahay.
Sax.
Eeg, qoys baynu kasoo wada jeednaa.
Aad iyo aad.
Markay sidaa tahay, mabda'a fikirka waa lagu kala duwan yahay. Waa inaan kugu ixtiraamaa, adigana aad igu ixtiraamtaa. Dadkuna waxaan jeclahay inay qofka mabdi'iisa ku ixtiraamaan oo ay qancin karaan. Haddaad qofkii qancin karta qanci, haddii kale laakiin ha ku buuqino, ha caayino, ha aflagaadayn, waa khalad taasi. Aan taynii kusoo noqono. Idow, horta marka hore qofka biniaadamku sidaan kuu sheegay waa inuu mabda' yeeshaa, go'aan waa inuu yeeshaa. Imanka adiga waxaa saameyn kugu yeelatay ee guuxa Sool ka taagan iyo guuxa Awdal ka taagan, sidaad ii sheegtay, oo waxaad sheegtay in gobolladii beelihii darafyadu aanay ogolayn Somaliland. Sidoo kalena caalamkii uu dhegtaana inaga maqlayo, dhegtan kalena inaga sii deynayo. Saddex qodob baan kuu sheegayaa. Dalka Maraykanka la yidhaahdaa gobollo dhan oo uu isagu leeyahay, Maraykanka ma cid baa ka xoog weyn? Inaad nin daalay oo muud yar
Somaliland la yidhaahdo jirta amaba jirto, way baabaaday. Waxa naga soo koob Maraykan noo gelin, annaguna hadal la deeye.
Waa inaad raaka soo koobay, u kaadiya. Axmed soo koob.
Sida aamu ayuusiyo.
Inaad balmuud yar gal, haa.
Reer tuulaan maxay waa naga aamusa reer tuulihiinan, bal u kaadiya. Ninkaasaa hadlay, u kaadiya, naga duuqaynaya.
Eeg, dalka dhane Maraykan la yidhaahda ee ugu weyn, gobollo dhan oo uu isagu sheegto ayaa ka maqan, oo haddana ay khilaaf ka dhexeeya wadamo dhan isku haystaan. Wax dhibaato ah ma laha. Mid ogow, Somaliland marka Somaliland mar bay ka mid ahayd wadamada dunida oo ay ictiraaf ka heshay. Waa lala yaacayo, waa la qiiroodayo, dal kalea loo geeyo, dal kalea lagu daray. Dadkii haddana waxay arkeen oo istuseen inaanay tii loo baahnayn oo ay dadkii noqdeen dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Imanka Muuse Biixi baad ku sababayso, tiri configuration buu soo qaatay. Eeg, Muuse Biixi waa shaksi, wuu iska tegaya Britori. 13-ka Noofembar 2024 hogaamiye cusub buu dalku yeelanaya. Wixii ka dambeeya isagu waa shaksi, waa mid ka mid a hogaamiyaashii. Shar iyo khayr wuxuu lahaa isagaa la tegaya. Ciduu doono ama ha dilo, ama ciduu doono ha laayo, ama dadku doono ha dhaco, isagay ku suntan tahay. Waxaas waa taariikh isagu ka tegey, waa legacy. Laakiin hogaaminta cusub ee soo socotaa la rabaa inuu adduunka ka dhaadhiciyo aragtida ah in Somaliland ay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo ay ictiraaf ka hesho. Marka inaadeer, waan kaaga baxaya hadalka, dadka kalena waynu siinaynaa. Hadda si fiican baan kuu fahmo, waxaad doonaysaa inaynu ka mid noqono Soomaaliya, adigoo ku sababeeyey. Adigu markaa mabda waxaynu ku yar kala duwanahay. Adigu mabda baad adigu mabda ma haysatid oo waxa ku saameeyey dagaalada Sool ka dhacay, guuxa Awdal, waxaasaa ku saameeyey oo deetana saas tiri, wallahi meesha waxba ma jiraanba iyo beeshii caalamka iyo. Marka horta waxaan kuu sheegayaa, adduunka waxaynu ka mid noqon karnaa badda adduunka ugu qaalisan baynu leenahay, xad ballaadhan baynu leenahay, dad baynu leenahay, bulsho, dad
Way soo koobtaa, wax yar baan ka daba tegay hadalkaaga, wax yar soo koobay.
Dadka aragti iyo qiyam labaynu nahay.
Adduunka waynu ka mid noqon karnaa haddaynu siday nahay u howlgallo. Waxaa la doonayaa inaynu fikirkeenna iyo aqoonteenna iyo aragtideenna ku midayno. Haddaynu dhalinyaro nahay, dalkeennuna inuu dal noqdo oo aynu adduunka ka mid noqonno oo aynu adduunka ictiraaf ka helno, waanaynu ka heli karnaa. Laakiin yay ku saameynin aragtida Muuse Biixi iyo aragtida beelaha darafyada iyo dagaalada ka socda. Waxaas waa wax iska dhammaan kara, beritoolay dhammaan karaan. Waa ka baxay inaadeer.
Waa mahadsantahay. Horta Axmedow, anugu nin siyaasadda dhigtaan ahay, nin aqoon-yahan aan ahay runtii oo siyaasadda magaranaysa, political analyst niyow. Horta waqt kolley waqti aad magaranaysaay halkaan maraya aad soo gaari doontaa ayaa jiri doontaa. Anigu saan aaminsanahay dee kolley siyaasadda geeska aad baan ula socdaa. Somaliland 32 sano jirtay baan kuuri wax marayaan waad arkaysaa. Muuse Biixina waxaa tiri waa shaksiga, berri buu tegayaa. Horta Muuse Biixi shaksi maaha, waa madaxweyne. Confederation hadduu saxeexana, madaxweynuhu wuxuu leeyahay dee authority buu leeyahay, awood buu leeyahay. Isaga ayaa magaranaysaayey hadduu Soomaaliya geeyana geenaya. Iminka wadda waa geeyey oo heshiis hoosuu galay. Adigu nin doorasho inaad sugaya taa, waxaa tiri doorashaa la qabanaya, waa isbeddel baa dhacaya. Marka waxaan ku leeyahay bal horta maalintaa maalinteedan wada hadli doonaa. Anigu aaminsanay dalkan inaan doorasho ka dhacayn, wadankiina magaranaysaayey confederation laga dhigay. Taasi maalintaa doorashada ayuun baan iswaraysan doonaa ama aan kuu garaabi doonaa, aan ku odhan doonaa niyow nin dee siyaasadda aad wax uga baxsan yihiin oo wax fahamsan baa tahay, ama anaad igu soo noqon doontaa, waxaad odhan doontaa Mawlidow, nin meeshii aad maraysay maanta ayaan anigu magaranaysaay soo gaadhoon dee fahmay. Waanan arkay dad badanoo dooda adag keeno xanaaqsan oo leh Somaliland baa la aqoonsanayaa. Anigu dadka markaa waan eegaa, waan ku qoslaawan. Markaa Somaliland la aqoonsanaya ma jirto meeshiina, waaba markii horena dee lama aqoonsanayn ba waan ogaa Soomaaliya wax naga
Habaar waa dibad.
Waxba yaana la aqoonsan walaalo. Waxba yaana la
Mawlido hadday doorashadu dhacdo, Mawlido hadday
Mawlidow.
Doorasho ma dhacaysa baan Axmed aaminsanahay.
Mawlidow dee
Horta annaguna aanu galle u kaadiya dee waan idinka soo horreynay.
Aqoonsigu muxuu nagala maqan yahay?
War soo horreyne, sug, annaga idinka soo horreynay.
Doorasho dhacaysa anigu Muusena uu confederation keenay, waana ka baxay.
Mawlidow, Mawlidow,
Aan galo ra'yigayga.
Mawlid hadalkay soo hordhigana ugu soo horreeyey.
Inaad nin daalay inaad yar kaadi muud yara gala ninkaas
Ra'yigaygan ka hadlaya
Anaa nin daalay ku soo galay, nin daalo, nin daalo, muudka yara gal, muudka yara gal.
Mawlidow hadday
In yar baan laba kelmadood baa odhanayaa baa anigu.
Ma ololeynaysaa?
Hadduu isbedel dhaco, ha, waaban anigu aaminsanay badi, ha, waan u ololeynaya.
Hadday Somaliland hadday isbedel dhaco, doorasha dalka ka dhacda Somaliland, waad u ololeynaysaa, soo maaha?
Ha, waaban ololeynaya hadduu dhaco wey.
Mamnuuc buu ka yahay Somaliland, Liibaan.
Mawliidow.
Mawlid.
Dhegeyso.
War heedhe.
Dhegeyso Mawlid.
War heedha, hablahan baa inaad hablaha u keere ixtiraam sameeya.
Ukaadiya haddaba anaa halkaasaan ka qaadanayaa, muud yara gala, halkaasaan ka qaadanaya. Horta Mawlidow
Waan siiyey intiina kale, go fucking mood mood gala, ixtiraamka.
Muudka gala, bal muudka gala, laba kelmadood oo kaliya odhanaya.
Wadaan is dhegeysta, sax.
Horta Mawlidow horta Mawlidow waxaan ku horta
Maxaad adigu adigu ra'yigana maxaad adigu aaminsantay sida?
Horta Mawlidow waan soo wadaa, su-aashana waan ka jawaabi doonaa, waana yara sharaxayaa. Horta Mawlido waxa weeye, horta labadeenu Hargeysaynu ka nimi, dadkii u horreeyey dee waxaan joognay Hargeyso, Somaliland oo Hargeyso oo keliya ah. Horta Somalilantu kolba meel bay taagan tahay, kolba heer bay maraysaa. Waa nimankii tuug tahay, waa nimankii tuug tahay ciyaalku niman tuuga baa ciyaal eryadeen moogti. Markay qola daashaba iskuul kalaa kusoo rawaxo, qolo cusub baa eryata. Markaa Somaliland horta maanta maalin Burco oo shalay Siiraanya lacagta Somaliland ka bedelo 2009kii calanka Somaliland iyo lacagtuba gaadhayba maanta Somaliland la rooraysa. Laakiin haddaynu reer Hargeysa nahay, waaqacaynu fahansanay, waxbaynu ogaanay, dadkii wax soo bartay intaa ku hoos joogay baynu nahay. Dad maanta looga sheekaynay horta ma nihin. Dadka cusub ee dhiigga cusub ku jira xiiqsan waxaan leeyahay ama u doodaya dee nin isle adeerkaabaa kursiga qabsan doona Somaliland iska dhigo, waaqaca fahansan baa jira. Mid waxaa jira masaariif ka dhigto, masaariifsado Somaliland, hunguri ku Somaliland. Laakiin Somaliland waaqaca dhabta ee jira cid waliba inaad way og tahay, cid waliba waa ka dharagsantay, maantay ugu liidataa. Waxaan ku idhi Dhulbahantiya wixii aynu ku maraateyn jirnay waa iska tegeen. Horta taasaa lagu biicab ninka maanta aqoonsi ka sheekayn horta hoba nin waalanba ma garato. Marka waxaan leeyahay
Aduu Dhulbahante la'aantii noolow dee, maxaad Dhulbahante ugu maran?
Adigu ma waxaa tahay kuwa Muuse Biixi adeerka u yahay masaariifta ka dhigta Somaliland laga beeliyo? Adigu sibaad u cadhaysantaybe.
Horta inaan kula dhameeyo inaad u kaadiyo.
Shakhsiyadaada ka hadal. Dhulbahante ugu maran raganimadaada iyo xiniyahaaga fuul.
Dhulbahanta ile waa reer Somaliland, Dhulbahanta waa reer Somaliland.
Wuu kaa tegay. Adigu wax noqo, adigu wax noqo.
Somaliland maxaa u taqaanaa inta masaariifsatay xaafadiina?
Maxaad Dhulbahante ugu naagaynaysaa? Waar Dhulbahanta idinma kala jeclay, adigu wax
Gabadhan iyo ixtiraam, ixtiraam inaad muuji, aamus. Hay, soo dhig, hay, soo dhamay, hay.
Waar waxaan kusoo gabagabaynayaa, 32 years baynu joognay, aynu soo taagnayn 32 years. Anu waxaan leeyahay intaan ka badan xamili kari mayno.
Waar Soomaaliya dhalinyarada wax ku barataanay, dowlad la'aan baanu ku dhalannay, dowlad la'aan inaanu ku dhimanno, carruurtayda ku dhalatana dooni mayno, aqba nina ka dhegaysan mayno taa, ma garat?
Oo walaal, maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan?
Maalin allaala maalintii waxaa naga maqan, waxaa naga maqan baa.
Maxaa dhex yaalaad ugu ordaysaa?
Adigu haddaad masaariifsato, adigu hadduu Muuse Biixi saddex mushahar kuu qoray, adigu hadduu Muuse Biixi saddex mushahar kuu, horta dhegaysadey, maxaa kaa maqan baad kuleedahay? Muuse Biixi saddex mushahar kuu qoray naga horta muudka yara gala daan hadle.
Waa nin dhamee, adigu hay dhamee, bal dhamee.
Des way iga soo dhex gelayaan ba inaan hablo maxay ahayn hablo de iyagoo laydin ixtiraamaya meesha waa
Adiga laftaada
Habluhu in adeer dhulkay kula leeyihiin, dhulkayaga waanu jecelahay, adigu aamin dhulkaaga.
saarteen. Markiina qaata.
Daba dhiman qof kale.
Markiina qaato, yara aamusa horta meesha.
Hayaa, dadka ha niyad jebin, qalbigaa idin wada dhaawacahay.
Inaad muud gal horta, waa lagu siinaya waqtiga, waqtigaaga qaado blowkaadi qofkaa ka sugay.
Horta Mawlidow, horta Mawlidow, Somaliland waxa weeye mid rajaynaya in adeerkii yimaadiyo mid imaka adeerkii haystunbaa meeshan oo masaariif yar iyo 3 bil loo qoray ama saddex mushahar qaata ayuunbaa meeshan masaariifsada.
Haya, soo gabagabay.
Laakiin dhalinyaradu waa bilaa camal, waa bilaa aqoon, waa bilaa baasaboor, waa bilaa caafimaad, waa bilaa dhakhtar. Hargeysaanu ka niman intaa ku leegaanay, waa garanaynaa waxa ka jira, dhibta taagan baanu garan, cidna nooga sheekayn mayso.
Waaye marka
Marka waxaan leeyahay
Cadaawo, dhegayso, aduu nagee halkan bal nimcadu taalleed sheegaysa ee Soomaaliya ku dhex.
Horta waxaan leeyahay aqoon bilaasha, dowladnimadu waxay leedahay aqoon bilaasha, waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, baasaboor bilaasha.
Bini'aadamku ladnaanta ma
Dowladnimadu waa tii la wada yaqaanay, lasoo dhadhamiyey, oday 60 jir ahoo dowladdii horena ka soo faa'iidaystay, iminkana doonaya tanna inuu dhuuxa kala baxo. Hoos u dhihi mayno.
Adiga gaajaa ku gubaysa macnaha.
Dhalinyaro waxaan leeyahay.
Waay, adna aamus, aamus, waay ikaadiye. Horta niyow, waxaa barataan doodaha, dooda marka dood la gelayo waa in la isdhegeystooy, waa inaad qofka kale respect garayso, rayigiisana u dayso. Adiga inaad dadka wax u yeedhiso, tiraahdo sidaa ha la sameeyo maaha. Dadku caqli bay leeyihiin, way fikirayaan, brainstorming bay samaynayaan. Dadku inay fikiraan ha loo daayo. Taas intaasaan u sheegaya dadka meesha saar. Waay, gabadhan naanaa ugu qoran tahay, maxaad ugu aaminsan tahay Somaliland?
Anigu horta inaadan waan idin wada salaamay. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland haddaan hataa la aqoonsanayn, waddankayga nabad baan ku qabaa, nimcaan ku haystaa. Adeerka aabbahay madaxweyne maaha, adeerkay maaha, qabiilkayga maaha, haddana nabaddaa aan ku haystaan ku qanacsanaa. Ma fahantid? Soomaaliyadan aad leedahay Soomaaliyaan tegaynaa, Soomaaliya maxaa dhex yaalla? Kuwii joogay baa nabadgelyo ku haysan, waxba ku haysanin. Ma fahantid? Marka nin walowba dhulkaaga aamin. Dhulbahanta hadduu tegayna iimaanka Allaha idinka reebee, dhulkiina aamina, dhulkiina. Dhulbahanta iyagoon bad lahayn oo dekad lahayn oo airport lahayn bay haddana dhulkooda ku qanacsan yihiin. Idinka oo wax walba haystana qalbadaa idin wada jaban, rag dhaawacan baa tihiin oo Muusa qalbada idin jabiyey ee Ilaahay Muuse qalbiga ha idinka reebo.
May maqlaysaa? Way maqlaysaa? Horta dumar ha nagu noqonin. Horta midaan SSC waxay hoos tegaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland waxaa tiri haddii aan la aqoonsan halkaasay joogaysaa. Dalka haddaan la aqoonsan wax ka badan 32 sano ma sii jiri karo. Aqoonsi waa inaad heshaa, waa inaad recognition heshaa. Dee haddaad aqoonsi iyo awoodda uu leeyahay iyo aqoonsigu wuxuu keeno aad garanayso doodaas, waxaan fahmaya, waad fahmi kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waddan keligii joogi kara aqoonsi la'aan, safaarad la'aan, beesha caalamku inay timaado ma sii jiri karo waddan.
Haddaba way joogtaa beesha caalamku, ma hadday ka maqan tahay?
30 sanaaba badan. Inaad China ma tii China wax u soo saaraa dhaqaalaha China.
Bismillahi rahmaani rahiim. Waa gelayaa mawlidu, waxaa weeye waxay ka dhimanaya waa baxaya raalli ahaada.
Yaa ilaahay war nin dumar dood ka qayb gala ugu daran bal kaadiyo.
Horta waxaan ii sheegayaa
Siyaasadna ma taqaanaan. Sida Axmed ay nin daalay sida China.
Waxaa weeye horta muxuu ahaa Africa markii laga hadlayo, Africa markii laga hadlayo dowladda la ictiraafay waxaa kamid ah Eritrea iyo South Sudan.
Taiwan.
Eritrea waxaa lagu ictiraafay hal noqdo, waxaa weeye Meles Zenawi iyo waxaa weeye Afwerki markii ay qabsadeen jimaadihii muxuu ahaa Ethiopia. Eritrea waxay la qabatay muxuu ahaa Ethiopia caasimadda Addis Ababa. Kabacdi bay juhdi ku bixisay. Waxaa weeye marka kabacdi baa la ictiraafay. Marka waxaan dhihi lahaa Somaliland, anigu Soomaaliga Soomaali kaan ahay, Soomaalida weyn baan ahay.
Inaad waxaan ku Eritrea waxaa lagu ictiraafay maxaa tiri? Bal iigu soo isku dhex qaladay, maxaa tiri?
Waxay raadha Eritrea waxaa lagu ictiraafay iyo Ethiopia waa isku jireen, waxay ahayd Somaliland iyo Soomaaliya kala ahaayeen. Waxaa lagu ictiraafay dirgi muxuu ahaa ciidamadii dirgiga, waxaa weeye muxuu ahaa Afwerki iyo waxaa weeye Meles Zenawi israacay, Addis Ababa ay qabteen, kabacdi bay kala baxeen oo si waxay u kala baxeen silmi ah. Marka waxaan dhihi lahaa Somaliland Soomaaliya waa dowlad kuma jiro, dowlad Soomaaliya dowlad kuma jiro, amnina kuma jiro.
Mee taa
Marka waxaan dhihi lahaa waxaa ka jira dowlad taag daran oo ka yahay madaxweyne Xasan Maxamuud. Marka waxaan dhihi lahaa Somaliland Soomaaliya ha qabato.
Horta nin daalay hal su'aal iga jawaab. Walaa horta nin weynna waa tahay. Dee waxaan aaminsanahay caqli badan oo inaad siyaasadda aad geeska, siyaasadda geeska inaad ka warhayso.
Marka dowlad iminka South Sudan baa soo qaadatay 2011-kii baa, magaranaysaay, la aqoonsaday. Ee dal marka la aqoonsanayo, horta shuruudaha lagu aqoonsado ma taqaanaa? South Sudan sababta loo aqoonsaday ma garanaysaa? Eritrea wax kalaad ku sheegaysaa sababteeda oo dee war kale oo aan dee jirin baabaad sheegaysaa. Bal waxaad noo sheegtaa, South Sudan maxaa lagu aqoonsaday? Su-aasha ka joog.
South waxaa loo aqoonsaday waxaa weeye waa dowlad kiristaan iyo dowlad muslima. Marka waxaa lagu aqoonsaday waa laba diin bay kala haystaan. Marka waxaa lagu aqoonsaday labada dowlad in la kala saaro, dowlad national muxuu ah kiristaan ah iyo dowlad muslim ah. Waxaa lagu ictiraafay dowladda dowlad kiristaan weeye. Caabiyaasha caalamkuna waxaa weeye waa kiristaan bay badan yihiin. Saasaa lagu ictiraafay muxuu ahaa South Sudan haddaan kugu soo goobo.
Waayo, horta hal qodob fiican baad sheegtay, taa waa saxsan tahay. Niyow, laakiin factorkaas maaha horta factorka maaragtay arrimaha diinta. Waxaa la yidhaahdaa norms baa la dhahdaa, same culture, same ethics and same religion dalku hadduu yahay badanaa. Iminka laakiin South Sudan iyo Sudaanta kale waa different religion, different culture, different norms and different politic maxataa weyn. Laakiin waxaa lagu aqoonsaday South Sudan saddex qodob baan kuu sheegaya. Saddex qodob baan kuu sheegaya. Qofku inuu de markuu hadlayo dad aqoon laan nahay, waxaan oo dhan aad sheegaysaan oo dhan waan garanaynaa. Qof weyn oo hadlayana been baad sheegaysaa inaanu dhahna maaha, laakiin qofku waxaanu garanayn in badan baan sheegay inuu uu kolba meel isku qaado idhaa saasaa loo aqoonsaday, uu dee annagii macaa naga dhigo qof fulish oo nacas oo waxba aan garanayo meesha iska soo fadhiya, ma garanaysaa, qol iska soo furtay. Horta midaan kuu sheegaya, South Sudan 2011-kii baa la aqoonsaday, waa dowladdii ugu dambeysay la aqoonsaday, the last way. Waayo, South Sudan maxaa lagu aqoonsaday haddii la isweydiiyo? Iminka Somaliland recognition bay 32 sano raadinaysa. Soomaaliya inay ka gooda ay rabtaa. Soomaaliyana markii hore iyadaa u tagtay oo magaranaysa unificationka samaysay. South Sudan waxaa lagu aqoonsaday South Sudan shidaal bay leedahay. Waddanka waxaa la eegaa inuu petroleum leeyahay. Wuu magaranaysaa South Sudan anaa kasoo shaqeeyey meesha la yidhaha Yei, shidaal badan baa ku jira. Rumbek shidaal badan baa ku jira. Boor shidaal badan baa ku jira. Marka for the economic purpose, arrimo dhaqaale waa lagu aqoonsadaa waddanka. Waddanku waa inuu resource leeyahay, waa la aqoonsanayaa. Waan iska sii fadhi, dad baa waxay ku leeyihin Somaliland haddii aan maca la aqoonsan way iska sii jiraysaa. Ma sii jiraysa dee, caalamku wax sii jiraa ma jiraan, way iska jiraysaa. Nabad baa la haystaa, nabadan iyo waxaa sheegaysaan aabihiin iyo dhakada ka wasa iyo nabadda sheegaysaan waa nabad laguma noolaadanayo. Caalamku resource, waddanku waa inuu dhaqaale 100-ka sanee soo socda. Dadku ma dhagaxaantay cunayaan? Dhagaxaanta ma cun waay. Marka waxaa horta kow waxaa ka ahaa economic factor, ma garanaysaa, resourceka, ma garanaysaa, petroleumka, mineralska, diamondta, waxaasaa lagu aqoonsaday. Waa qodobka koowaad. Two, number two gaan kuu sheegaya, arrimaha diintu waa qodobka shanaad weyn. Laba, waxaa lagu aqoonsaday South Sudan conflict maadaama uu qabaayil badan ay ka kooban tahay oo qabaayil Dinka, Nuer, ma garanaysaa, Shulug, qabaayilo badan baa ka jira meesha. South Sudan dadka jooga way garanaya many cultures, many norms, caadooyin badan, many ma garanaysaa ethics, many ma garanaysaa waxyaabo badan baa ka jira. Marka caalamku qodobka ma garanaysaa ay diintuna ku jirtaa maadaama Christian yihiinna waa lasoo aqoonsado saas. Laakiin dhaqaalaha iyo horumarka iyo waddankani ma isdifaac, ma garanaysaa, ma isbixin karaa iyo resource ma leeyahay iyo waxaasaa lagu aqoonsadaa caalamka. Arrimaha diintu waa qodob ka mid a, laakiin factorka weyn maaha. In arrinta waxaan ku weydiinay, maxaa tiri Eritrea?
Waa ku jiraa, waa runtaa, sax.
Maxaa tiri Eritrea maxaa lagu aqoonsaday? Bal ku soo celi Eritrea aad naga qosol.
Waxaan ku yidhi Eritrea, waxaan ku yidhi maxay ahayd Eritrea, wax yar hal Eritrea iyo Ethiopia waxay ahayd laba dowlad isku jira, hal dowlad bay isku ahaayeen, sida Soomaaliya oo kale iyo Somaliland iyo adigu inta dhulka Soomaaliya hadda muxuu ahaa aan Kenya iyo Ethiopia ahayn. Kabacdi waxaan ku yidhi Eritrea iyo waxaa weeye Ethiopia mucaaradkeeda Meles waa israaceen, Addis Ababa bay qabteen, dowladda dhiseen. Waxay ku heshiiyeen markaa kabacdi inay muxuu ahaa maxaa weeye Eritrea ka go'do muxuu ahaa Ethiopia qaybteeda kale. Saas markay Soomaaliya qabatay oo markay Ethiopia qabatay, wadankii amni laga dhigay oo dowladdii iyo constitutionkii iyo dowladihii hay'adihii yimaadeen iyo waxaa wadankii amni noqday bay go'day muxuu Eritrea. Marka Somaliland waxaa dhihi lahaa Soomaaliya ha qabato nimankan muxuu ahaa dhibta gixisada muxuu ahaa la qabato wadankii amni ha ka dhigto.
Saas ma ahayn.
Dee waa waxaa weye kabacdina ha tiraahdo waxaa weye cod.
Horta nin daalay horta nin daalay.
Saas yahay, saas aaminsanahay. Anigu majeerteen waxaan ahay nin majeerteen waxaan ahay maxaa ka warqaba muxuu dowladda adduunka.
War guddoomiye. Horta guddoomiye, nin daalan baa kugu qoran. Horta waad yara daalan tahay. Iyo Ethiopia iyo Eritrea ilaa hadda dhul bay isku hayaan. Haddaad ka horeysa haddii kaleba dispute, ma garanaysaa, land bay dhul bay isku hayaan. Nin daalay baa kugu qoran, magacaaba iga qosliyay. Markaa kugu sii, ma garanaysaa, halkaa ma dul istaagayo. Waa mahadsantay saaxiib, dadka kala siinaya.
Waan diga sii degayaa in yar
Nin daalay waay sida gal, laakiin waxaan sheegaynaa, please and please, I'm requesting you,
Mawlid, ma maqlaysaa?
maya.
Sax.
In yar baan sii odhanaya, anigu waan iska sii degayaa. Sharaf iyo karaamaad mudan tahay inaad waana ku mahadsan tahay inaan su-aalihiis weydaarsanay.
War Mawlid, ninkaasaa su'aal u qabaya, ma ii sii daysid saaxib hal mar?
Waa ninka Muqdisho jooga, Axmed, Soomaalinimadana waa diiday, Muqdishona waa joogaa, waana ka shaqaysanaya.
Inaad waayo hal
Axmed.
Sida
Axmed Saki baa su'aal u qabaa niyow, idinkoo raalliya. Axmed Saki haddaad.
Way sii daay.